Laba xubnood oo ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday deegaanka Buulafuulay ee gobolka Baay ee Soomaaliya. Duqeyntan oo si wadajir ah ay u fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ayaa lagu sheegay in khasaare aanay ka soo gaarin dadka shacabka ah. Ma jiro qof rayid ah oo khasaaro uu ka soo gaaray duqeyntaasi, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay Africom. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in keliya sanadkan Al-Shabaab laga dilay 29 ka tirsan hogaamiyaasha kooxdaasi kadib duqeyn ay ciidanka Mareykanka oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya ay geysteen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen ay ku qabsadeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiro war ka soo baxay Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya oo ku aadan duqeyntaasi iyo warka ka soo baxay howlgalka Mareykanka ee Africom. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay xoojin doonaan la dagaalanka Al-Shabaab xilli dalka Soomaaliya uu sanadka soo socda uu geli doono doorasho, taas oo looga fadhiyo ciidanka dowladda Soomaaliya inay deegaano fara badan oo hadda Al-Shabaab ay maamulaan.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.